Guud ahaanba iyadoo wadamada Islaamka laga oogayay munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay saaka u dareereen tukashada salaada Ciidul Adxa oo ay ku oogayeen garoonka ciyaaraha ee magaalada Burco. Tukashada munaasabadda salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa shacabka Burco kala qayb galay wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Munaasabadda intii aan salaada la tukanaya waxaa shacabka la hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ku taxalluqa wacyiga taagan ee maanta.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Wax wanaagsan oo aad iyo aad loogu dhiiraday qabteen. Waxaanan jecelay in halkaa laga sii wado oo weliba la dhiiriyo, waayo ismaan lahayn. In badan baanu maayarka isweydiinayno mashruuca talow maxaanu ku qaban karnaa, bajetna looma hayn, laakiin jeebadiinna labadii dollare ku jiray way dhammaystireen, wax fara badan bay dhammaystireen. Waxaana filayaa insha Allah wixii kaleynu gacanta u qaadno, dadka reer Togdheer ama degmada Burco aad bay xagga ugu dhagan nugul yihiin xagga wanaagga iyo inay maalinta aakhiro wax dhigtaan. Waxay ogeydeen inaynu wax wanaagsanoo fara badan sanadkan koobsannay, mashruucaasi ha ka mid noqdo. Waxaa kaleynu qaadannay wadajir, si wada jira annagoo maamulkii degmo iyo gobolba ah, inaynu wixii diinteenna ka hor imanaya ama firiqooyinee jira iiddan iiddeedii halkan aynu kaga dhawaaqnay, wixii qalad ee naga hor yimaada ee wax u dhimaya diinteenna inaynu wax ka qabanno.
Haweenee waaxidkaa mahad leh inoo suurtogeliyey inagoo amni iyo ammaan ku jira inaynu isugu soo baxno salaaddii ciidda gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaan leeyahay hanii'an lakum xujayda muqiimiinta ah ee taagan dhulka meeshii buqcaddii ugu barakada badnayd, camalkii ugu khayrka badnaa ee gudanaya waajibaadkii xajka. Waxaannu leenahay waxaa dhammaystirteen daa'iraddii Islaamka, shanta arkaana Islaamka ah. Qofka haddii aanu soo xajin weli daa'iraddii Islaamka muu soo dhex gelin. Maanta waxa uu dhammaystirmay kaalintii ugu dambaysay oo arkaanul Islaam ahaa oo xajka ahaa. Waxaan leenahay hanii'an lakum, Allah idinka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Xilliyadan dambe xafladaha aroosyadana mashaakil jiri jiray xilliyadii hore baa wax ka soo noqdeen, xafladaha kalena waxbaa ka soo noqday, ummaddana waa saamaynayaan wixii khaldani. Waxyaabaha soo noqday waxaa ka mid a qofka sideeda horta haddii xaflad loogu yeedho waa marti. Aadamiga Ilaahay abuuray wuxuu isku waafaqsan yahay qofka martidaa in la ixtiraamo. Aadamiga Ilaahay abuuray mid kastaa ha ictiqaadsana wuxuu doono, wuxuu isku waafaqsan yahay qofka martida u yeedho inuu ixtiraamo, haddaanu diin lahayn iyo hadduu diin leeyahay. Islaamkuna wuxuu qabaa, nebigeennaa wuxuu yidhi ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey falyukrimu dayfahu, ninka u martidaa ha karaameeyo.
Waxaa iyaguna dhammaaday xabaalaha dawladda hoose u dhow ee la yidhaahdo Ifyo Aakhiro, oo iyaguna xabaalo qadiimina way inoo dhammaadeen. Waxaa inoo dhammaaday xabaalaha Geedqallooc ama waddada Ceeg, ayaguna xabaalahaasna way inoo dhammaadeen biidni illaah. Waxaa kaloo inoo dhammaaday xabaalihii 15 May. Lixdaa meelood ama lixdaa goobood ee xabaalaha ah way inoo dhammaadeen fayskii koowaad. Fayska labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii laga helo waxaaynu ku dari doonnaa kuwa ugu dayaca badan leh oo ay ugu horreeyaan xabaalaha Sheekh Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu ka helno. Xabaalaha Sheekh Ibraahim sidaynu wada ognahay waa xabaalihii ugu horreeyey magaalada ayay ka mid yihiin. Maantana qofka damiirkiisu nool yahay nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin waynu ka wada warhaynaa.
Ugu dambayn markii salaada la tukada ayaa waxaa bulshada muslimiinta ah khudbad qiimo badan u jeediyey Sheekh Xasan Cali Warse oo ka sheekeeyey maraaxilka maanta lagu jiro, isagoona ka hadlay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
والتأليف والتواصل فيما بينهم وتقارب القلوب وإزالة الأحقاد والضغائن والحسد، فالتراحم والتعاون والتعاطف والتصالح من سمات المسلمين وخصال المؤمنين. معاشر العائدين، من معاني العيد ومقاصده تحقيق التقوى لله جل وعلا في كل صغيرة وكبيرة، فيما نأتي وما نذر.
لذلك أكد ربنا على ذلك حتى في ذبح الأضاحي والهدي. يقول الله جل وعلا: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. فاحرصوا معاشر العائدين على أداء الواجبات واحذروا من المحرمات وما يوجب لكم غضب رب الأرض والسماوات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan, waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kastoy joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolka aan madaxda ka ahay, gobolka Togdheer, dadweynihiisa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan carruurtayda, marwadayda qaaliga ah Saamiye Cabdi iyo carruurta oo London oo aanu kala ciidnay. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum tayibiin. Ilaahay amnigaas iyo ammaanadaas iyo khayrka ha inoo siyaadiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtaydii iyo xaaskii oo aan leeyahay ciid wanaagsan lagula ciida, asxaabtii, akhyaartii iyo intii muuqaalka garanaysa, akhyaarta halkan la fadhida oo si gaara u salaamayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadda farxadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo shucuubta islaamkaba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee maanta sida nabadgelyada ee caafimaadka guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka kaga ciiday. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa oo aan hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aagaga hore xuduudaha ciidanka xaqiijinaya iyo ciidamada kale qaranka ee dhammaan ku howlan amniga iyo nabadgelyada qarankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle maaragtay ciiddii ciidalxuda nabad nagu soo gaarsiiyey. Waxaan doonayaa inaan halkan hambaryada iyo salaan uga diro shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guud ahaana ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaranka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka kala duwan, barasaab gobolka Togdheer iyo maayarka iyo golaha deegaanka, baha saxaafadda, shacbiga reer Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu gaarsiiyey ciidda ciidda u xigta bashbash iyo baraawo.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba waxaa iyana salaada Ciidul Adxa laga tukaday garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, saylada xoolaha ee magaalada, masaajidada kala duwan ee magaalada Burco iyo guud ahaanba tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, magaalada Burco.